Aaminsannahay ka xisbi ahaan inaan la siyaasadin hawada, in la soo dhoweeyo, la qanciyo ilaa iyo xad baan aaminsannahay. Marka 5 bilood ka bacdi dalka iftiin baa usoo bixi doono, wanaag baana dhici doono insha Allahu. Nagu taageera, aad baan idin salaamayaa.
Waay, inanta Ibtisaam baa
Aniga
Mawliidow, su-aal baan ku weydiinaya.
ii yara kaadi, ii yara kaadi, Ii yara kaadi.
Waan degayaa.
Morris ha hadla daaya, Morris, Morris.
Ii kaadi.
May da Morris ha hadla, Morris maanta dhan maadan.
Ma hadlayo, su-aal baan weydiinaya Mawliidow.
Mawlido, maanta dhan qoladii xer xamarka lagu
Waar Mawliidow, inaadan su'aal kaliya weydiinaya, adoo iga raaliya.
Siciido, maya, horta ninkaa waa hadlaysaan reer Somaliland.
Maxaa siya kharibadee?
Mawliidow, dhegeyso.
Gabadhaas
Mawliidow, su-aal baan ku weydiinaya. War Mawliidow, may maqli?
Aniga su-aalaha gaarkeeda weydiinaysaa maxay yihiin adigu?
Maya, ninkan imika wuxuu yidhi 5 bilood kadib isbedel baa imanayo, waxbaa hagaagaya, oo annaga isbedelka koonfur ku imaanaya maxaa naga galay? Xasan Farmaajo ayd sheeg annaga isku kaay mid weeyaan, isku meel bay naga taagan yihiin.
Doodan ma aqbalaysaan ah 5 bilood kadib bay hagaagaysaa?
Waar 5 bilood kadib iska dhaafa, 5 cisho kadib xataa ma aqbalayno.
Waar ii dhiib aniga.
Isku kaay midna weeyaan.
Waar ii dhiib aniga ii dhiib horta Mawlida, muudhka galo.
Maxaa qaldan?
Marka Jabuuti Jabuuti baad
Mawlido wuxuu ka wadaa macnaha waa loo soo celin doonaa aqlabiyadda macnaha hawada.
Weligeed yaan la soo celin haddii la rabo. Farmaajo abanu adduunka ugu
War hawada 50-50 waa lagu soo celinaya way arrintiisu.
Ah, mee, okay, waa mas
Aniga hadda muudhka ay gelinin, ii dhiib.
Morris, balse hadal waay, hadal.
Haa, war horta waa idin salaamay.
Dadkaagu eerbaradu jifaan ee Jabuuti baan Dhibaatada ku
Haa, war Maxamed Cali, muudhka galdee.
Waay.
Haa.
Maxaa xalaysaa Reer Puntland waxay yidhahdeen sharci baanu maraynaa ee kaa la hadlaynaa.
War horta waa idin salaamay. Haa. Haa, war horta
Idinku sharciyadda maraysaan reer Somaliland maxay tahay?
War horta Mawlidow, inantan horta halkan le haa, waxaan u sheegayaa maxaa ahayday, reer Somaliland oo quri ma ooyayaane, Soomaali oo dhan baa wada ooyi doonta.
Maslaan baa ku soconaysa iyo
Halkan 3 bilood ka hor baan idiin sheegaan, idinku idhi hadalkayga markaan sheegayo dadku waxay moodayaan inay iska ciyaarayaan. Waxaan ku idhi Somaliland waxay soo wadaa hadday Soomaaliya arrimahan hawada in maxaa ahayday si siman loo qaybsada ay diido inay Somaliland hawadeeda maamulato. Dad baa habeenkii igu lahaa riyaad ku jirtaa. Caawana haddaba waxaan idiin sheegayaa plan A iyo plan B baanu samaynay, laba tallaabo keliyaanu qaadnay. Plan C baa ku xiga oo ah qalabka imika Somaliland Cigaal International Airport lagu xidhay wuxuu awood u leeyahay dhulkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhan jiray inuu wada gaadho, inay Muqdishona diyaarid ka degi weydo, Garowana ay ka degi weydo, Hargeysana ay ka degi weydo.
Ma xalka
Reer iikaadi.
Xalka maxaa u Maxaa xal u
Iikaadi, iikaadi. Ah, iikaadi.
Ninkan waa nin riyoonaya wey.
Riski loo baahnaa iyo khatar sida wuxuu ku
Yaa khatarta dee Xasan baa ka dhammaan laa dee.
Damee dhegeyso.
Sidee hablaha reer
Eeg, haddii
Annaga wayba noo fiican dee. Somaliland baryahan waa isku fiicnayna. Diyaaradaha ma celinaysaa?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Wallaahi waa rabnaa yadaa diyaaradaha ha celiyaane.
Iikaadi.
Hadlaye maxaa la soo yacday?
Haye,
Nidaamka maraysaan baa la doonaya, nidaamka maraysaan horta eeg, ii kala siciyo haddii imika wixii la isku qabsado.
War maanta wasiirka ma dhegeysanaysid?
Kenya loo wareejinayo. Horta dhegeysatay.
Maanta wasiirka duulista iyo hawada ma dhegeysanaysid?
War horta dhegeysa, waan maqlayay inaad eeg wixii dee haddii la isku qabsado Kenya loo wareejinayaa, ee kaawa la wareegaysa, Somaliland dan uguma jirto Muqdisho.
Mawlido, waa rabnaa Kenya in loo wareejiyo, kaawa ay la wareegto waa rabnaa.
Danta igu jirtaa maxay tahay? Lacagtii baa qaybtayda qaadanaya.
Mawlid Mawlido, aan Mooris dhegaysano.
Maxaa imika iga maqan?
Annaga waxaan adduunka ugu jecelna waxay tahay mataqaanaa hawadii in la celiyo oo meesheedii lagu celiyo waa rabnaa.
Haa, ii kaadi waaye, ii kaadi.
Waay, maxaa
Eeg, maanta wasiirku wuu hadlay. Halkan aan anigu idinka sheegnaa habeen walba waxaan idiin sheegnaa sideeday u dhacaan. Waxaan idinku niri plan A, plan B, plan C. Shan plan baa noo diyaarsan. Hadda laba keliyaanu isticmaalnay, saddexdii kale waxay noogu jiraan parking-ka. Marka anu waxaan halkan ka caddaynayna caawa idiin sheegaynaa.
Labada aad isticmaasheen noo sheeg, maxay tahay? Noo maxaa qabateen?
Labadaanu qabanay waxa weeyaan inaanu diyaaradaha u dirnay.
Warmay qorshayaashaada nooga sheekeynay, su-aasha noogu jawaabnayo, nin waalan baa tahay. Su-aasha ku
Su-aasheeda ay weydii waaye.
Maxaa yeelaysaan haddii wixii kaawada Kenya lagu wareejiyo? Faa'iidadii ay Somaliland heli jirtay ee madaarka ee land permissionka meesha way ka baxaysaa, tii Muqdisho way ka baxaysaa meesha, fiisihiina hadda halkiisu buu taagnaanayaa oo dhaqaalihiina siduu noqonayaa. Nidaamka u maraysaan muxuu yahay? Arrintan hawadan iminka khalkhalintan iyo arrintan marka laga imaado, maxaa xalay kala haysaan idinku?
Horta dee marka maxaa hawada meeshii lagu wareejiyo, Soomaaliya unbaa iminka dhaqaalaha iska qaadan jirtay oo dhaqaali sidii awalba loo soo kala jari jiray barhna qoladaas.
Waxbaa la siin jiray Somaliland, waxbaa loo goyn jiray ha.
Dee Somaliland haafkeeday qaadan jirtay beriga ay kaawa haysay, Soomaaliyana way qaadan jirtay.
Idinka haafkii haddii laydin siiyo ma aqbalaysaan? Haafkii la siin jiray xilligii Farmaajo kale haddii laydin siiyo.
Eeg, annaga Farmaajo shilinna lama siin jirine. Waxaan kugu idhi Soomaaliya intii ay soo bahalku jirto oo dhan shilin kamay dhiibin.
Garoonka lacag la siin jiray, garoonka laftiisa eeg, waxaa jiray
Eeg, iminka waxaa jira, Mawlidow.
Airport fund baa jiray, lacag madaarka la siin jiray baa jirtay.
Ikaadi, waxaa jira $15 oo diyaaradaha tigidhada la saaro, maxaa yeelay ee kaawa ugu gashay, ugu tala gashay horumarinta madaarada.
Madaarka lagu
Muqdisho unbaa iska qaadato, madaar qudhoo kaloo la siiyaa ma jiro, weliba cid qodhoo kaloo la siiyaa ma jiro. Marka eeg, karis xun iyaduna ku waxla.
Horta ii kaadi, eeg qalabka madaarka Hargeysa ku rakiban ee kaawaa keentay, Garowe kan ku rakiban iyagaa keenay, waxaan oo dhan servicekan oo dhan iyagaa bixiyey dee kaawo, ma garatay? Hawada Somaliland
Iyo qalabkan dee ku rakibana iminka Somaliland baa keensatay.
Hawada si guud Soomaaliya u xukunta, Somalilandna taawarada iyo wixii dee u baahnaayeen iyo maintenance oo dhan waa la keenay. Waxna waa la siin jiray, lacag waa la siin jiray, isagii hore u sheegeen. Marka haddii sidii hore lagu soo celiyo oo arrintan Xasan Sheekh meeshan laga saaro iyo dhibaatadan iyo madaarada la seexanayo iyo lacagtan tuugada ee sharci darrada ah, ma ku soo noqonaysaan sidiinii hore oo nidaamkii hore ma ku soo noqonaysaan?
Iyo maya, anagu
Hadday diidantiina maxaa yeelaysaa? A B C
Anagu waxaanu yeelaynaa, waan kuu cadaynaynaa.
A B C maxaa yeelaysaa?
Hawadii sidaanu ula wareegnay baanu hawadii anagu u haysanaynaa. Waa kow. Laba qodobun bay noqonaysaa bahashii in hawadii la qaado Nairobi.
Hawada lama wareegin, hawada eeg, hawada yaa la wareegay marka hawada waa la
Inaad muurka galbi Axmedkeen waa hawadii ana eeg.
U taaya bal horta reer Somaliland war bal u kaadi. Axmed.
Inaad hareeraha la
Axmed, u kaadi. Axmed, u sug. Reer Somaliland walaalayaal.
Maanta dhan maanu hadala, hal mar aan hadalla bal.
Maya, wiilka Morris u daa, ha dhamaystee.
Intaa markuu dhameeyo kadib aan ku soo
Maanta dhan baan joognaa adeer, ma hadlayo maanta dhan.
War hay, maya, muhiimaddu
Maya, hadduu ninkaas hadla ninkan kalaan siinaya, waayo laba qof oo isku
wax
Maanta dhan baa meesha joognaa aniguna.
War dee hadalka mamaan dhamaysane, waa la
Mee soo koob.
Soo barbar yaacayaan.
Ha soo koobay waaye, su-aalaha weydiinaysaa dadkan kalena muurka iga geli.
Soo yaacayaan, soo
Eeg, laba midun bay noqonaysaa: in hawadii sidii Serbiya Kosovo ee kaawa ugu kala jartay, dee Kosovo iminka hawadeeda u haysato, inaan saasoo kale noqono, sida Taiwan iyo maxayda China loogu kala jaro. Taiwan aan la aqoonsanay, dad baa yidhaahda waddan aan la aqoonsanayn hawo ma hayn karaan. Taasi waa been. Hawada waxa mas-uulka ah cidda dhulka lahunba, dhulka joogtuunba.
Hawada hala kala jara miyaad maqli ma saasaa tiri miya?
Haa, cidda dhulka joogtuunbaa mas-uul ka noqon karta. Marka kaawo midunbay samayn kartaa. Annaga laba mid
Hadda markaad eegtid diyaarad baad dul maraysa, bal taa jooji, bal taas.
Inaadan iikaadi muurka galo. Laba midunbay noqonaysaa. Labada mid ay noqonaysaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, in hawadii Somaliland qeybteeda ay maamulato, dhaqaalaheediina la siiyo, oo sidaas ay maxayday kaawa ku xaliso, iyo in bahashii Nairobi lagu celiyo, karis xun iyaduna ku waxla, sangaluurigu qeybtoodii ay qaataan, ay halkaa ku kala goostaan, wixii soo hadhana dee awalba wixii lasoo tuuri jiray ee kaawa soo tuuri jirtay, barhna Soomaaliya u tuuri jirtay, barhna Somaliland soo tuuri jirtay.
Marka dhaqaalihiina in Dhaqaalaha markaad doonaysaan, dhaqaalihiina in siiyun baa rabtaan suma?
Maya, dee hawadii waa la siyaasadeeyey, dee nimankan lama aaminayo nimankan.
Horta ma dhaqaalaha raadinaysaa mise inay hawada maamushaan baad raadinaysaa?
Abiy Axmed baa iikaad, Abiy Axmed baa wuxuu yidhi, buu yidhi, afar dekadood baa lay saxeexay buu yidhi berigii dhaweyd xafiid kula kulmay.
Dee topiga iga daa, topiga soo topic kale weeye, ma
Marka maykaadi, markaa nimankan maalinba kii yimaadaa nooc iskaga sharxaya. Marka aniga anu waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan hadalkayga kaga baxaya, plan A iyo plan B waanu isticmaalay iminka, saddex plan oo kalaa noo dhimanoo planka kalena caawan halkan idinka sii sheegayaay, hadhow markay dhacdaad arki doontaane. Dad baa le sidee loo samayn karaa? Hadda ka hor dowladdii Muuse Biixi Muqdisho korkeeda laba diyaaradood oo isku dhici kara gaadhay oo hawada sare maray
Xageen ka daawada? Waa rabaa waxaas qalbigaan ku qaboojisanaya. Xageen ka daawada?
ayay Somaliland kala badbaadisay.
Boors, xageen ka daawadaa plan A iyo plan B iyo waxaa samaysee?
Haa, isfaysaanaa kuu sheegay, plan A iyo plan B waa samaynay.
In adeero ii soo dir.
Waxa gabadhan waxay u haysataa waxaaga dhan, Morisow, riwaayad iyo khiyaali.
Plan C-duna waxa weeyaan
Markaas hadalkeedii horaa wuxuu ahaa aniga dadkayga been uma sheegaaye, runtaana qaadsiinaya.
May, plan C-duna waxa weeyaan in diyaaradaha Muqdisho iyadana laga celiyo.
Ninkan Morris la leeyahay.
Waay, soo gabagabay, waay soo gabagabay.
Waad arki doontaa.
Maya, ninkan Morris la leeyahay waa nin hurdaba.
Waad arki doontaa.
Ogsinaya.
Hawada dhan diyaaradii soo geli mayso hawada dhan diyaaradaha rayidka oo dhan way ka caagayaan.
Wada mawlida maanta dhan joogaa Maanta dhan baa jooga.
Baashan waxaan ku yidhi waa laysla googo'aya, naartaa laysla tegayaa.
Sheegaya airportka Muqdisho maxay dadka u jiifjiifsan?
Iikaadi walaal, Cadaabo jaxiimaa la yskula dhacaya. Cadaabta meesha ugu hooseysa Soomaaliya annagu iskula dhacayna. Hadda anigu waxaan ku shaqaynayaa amarkii wasiirka maanta madaxtooyada ka soo baxay ee ahaa dadka reer Somalilandna halkanaa fariintaa ka faraya. Amarkii uu wasiirku idin siiyey qaata. Wuxuu idinku yidhi waxaynu dagaalamaynaa cadowga Somaliland oo ah Soomaaliya. Cadowga hadda caawa laga bilaabo anigu kelmadaasaan isticmaalaya.
Wasiirka madaxtooyadu saa uma hadalay, muxuu yidhi? Ma saasuu yidhi?
Wuxuu yidhi wallaahi cadowga Somaliland baynu dagaalamaynaa buu yidhi. Dagaal bay nagu soo qaadeen, dagaalkaasna waanu gelaynaa, waananu ku guulaysanaynaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan faraynaa buu yidhi inay iskaayo garab taagaan. Marka dagaalkaas
Innaga cadowgeena koobaad waa Soomaaliya, cadowgeena labaadna waa shaydaanka.
Soomaaliya cadowga iyaga koobaad weeyaan. Marka
Taas waa hadal siyaasadeysane, hadalka macnaha
marka iikaadi, dagaalkaasaa bilaabmay.
Cadowgeena koobaad waa Soomaaliya.
Haa, meikaadi dagaalkaasaa iikaadi walaal, dagaalkaasaa bilaabmay. Hadalkaa wasiirka
Waa ninkaa Saciid Saciid uga bax meesha Saciid.
Hadalkaa wasiirka madaxtooyada Khadar baan caawa laga bilaabo ku shaqaynayaa. Soomaaliya waa cadowgeyga koobaad, dagaalkaasaa naga dhexeeya. Wabilaahi towfiiq.
Cadowgeena labaadna waa shaydaanka.
Shaydaanku Soomaali dee islaamka oo dhan buu cadow u yahay. Ika sida marka Siciid balhada
Maanta la soo
khatartan arrinta spaceka ayaa mas-uuliyadda qaaday hadday wax ka dhacaan.
No milyo damba ku xidhid, milyo damba ku xidhid, wax xilli dambe habeen weeyaan.
Eeg, air spaceka hadday wax ka dhacaan iminka waqtigan la joogo oo kanay Somaliland iminka leeda waan maamulaynaa, mas-uuliyadda ayaa qaadaya? Xamar maxay ku yeelanaysaa? Sida
Diyaaradahaas iminka halka ka soo dhacaan waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya, ka mas-uula toos automatic. War dadka le waxaa doonaya fariin gaarsiiyo dadka le wallahi Somaliland lama aqoonsana, lama ictiraafsana. Horta sidaad u ogtihiin in bisha dambe anagu ku ballansan nahay in ciidankii Maraykanka iman doono, dalkana waa la ictiraafaya. Taa horta niyadda kheyr u sheegataa, ma fahamteen? Dunida way la kala goysay, maanta waxba iskuma hayno.
December baa la aqoonsanaya marka, December baa ujeeda miya?
December ayaa si official oo rasmiya aan magaranaysa loo aqoonsanaya Somaliland. Taa niyeysta, waan ognahay.
Horta in hawada loo soo wareego soo maaha? Hawada ka horeysa borderkaaga inuu xuduudahaaga dhan.
Meesha waxa horta meesha waxa imika horta inankii maanta haddii dhan waxooga
Waa inay xuduuduhu sugnaadaan, marka xuduudahaas aad u sugaysaa.
Xuduudaheen adeer wuu sugan yahay, waana diyaar. Waxaan ii sheegnaa isagu wuxuu ka hadlay plan C buu ka hadlay, plan two. Haddaba planka anigu aan diyaarinay oo weliba argagaxa leh ee naxdinta leh waxa weye idinku diyaaradaad ka hadlaysaane, waar maraakiibtiinii soo bixisay ee ka imanaysa Asia iyo cuntada, raashinka, sokorta ii siday ayaan soo leexinaynaa. Hadii sooma iyo cuntada waxaasoo dhan waa lasoo badda maraakiibtan gelinaa. Waxaa tii badda bilaabaysa idinkoo geli meel dagaal kuma aha imika moodina.
Sharci baan ka hadlaynaa.
Balaad baynu isku bedelaynaa miya?
Ah, tii badda eeg aniga ii sheegay bilaana soo socda.
Sharci darraa inaga ilaali, eeg hawadeen ka hadlaynaa.
Horta Mawlidow, ada nin adoo xagga sharciga
Axmedow, waa dhamaystiro maanta oo dhan dadkaad soo dhexgelaysa, ma garatay?
Axmed marka hadlay maxaa
Waan ku agahay, xaqiiq baa tahay.
Siciidow, meel dhegeyso, eeg,
Cadow anigu saacadda laga bilaabo amar baan dowladdeena ka siranaa. Soomaali oo dhan cadow bay noo yihiin. Adigu haddaan ku arkay, haddaan imika ku arkay Axmed, aan ku arkay imika gey meel dhul ciidda Somaliland ku arko, xadhig baa tahay, toos xadhig weliba.
Horta niyow dee seeflaboodnimadan joojiya iyo waxaan.
Ma waa banaadir ma aha, waa reality jira. Anigu manihi kuwii qosli jiray, lacagta dawarsan jiray. Nimankan waa dawarsan.
Marka waxaa samaynaysaa ba sameeyo oo bal aamus oo jabaada joojiyo. Arrinta hawada ka hadlayna, airspace-ka, maraakiibtan iyo waxaan soo leexinayo arrintaas.
Maraakiibtan
Ma pirates baa tahay markaad maraakiibta soo leexisana pirates baa tahay markaa shaqadaada haysato?
Pirates ma nihin. Waa inaan baarna waxa ku jira, waa inaan jaganaynaa, waa inaan ogaanaa waxa ku jira, control inaan ku samayno badda. Maraakiibteen badda waxa mara 35 markab baa mara oo ku baa mara bishii. Waa inaan ogaanaa waxa ku socday, halka soo socdaanba. Xaq waan leenahay taa. Taana waa albaab noo furmaya iminkana. Marka waxa reality jira in dhex laga qayb
Diyaaradaha Somaliland dul maraya sideeba lacag uga heli kartaan? Sideeba diyaaradaha magaranaysaa?
Lacag ma doon, lacag ma doonino. Ciideena waa dihin dadkeenu. Baabulla ugu dambeeya xalatay isagoo dahab baabuurka fulanaya soo duubay video. Marka dadka waxa weeyaan dalkan waa dihin, dalkan waa lagu soo maqan yahay. Waa suu wasiirku noo sheegay, cadow baa leenahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Dadkaas soo bahaystay Ilaa Obama xilligiisii uu lahaa waa failed state. Anigu waxaan ka dhaxlay kelmadda Obama, waa failed state. Bidenna failed state buu yidhi, kana ka daranaya ma arkay microphone buu i qaata Trump. Marka annakana xagxaginina, annaga ixtiraafkii baan soo wadnaa, ciidankii militariga noo imanaya, adduunkii 10 safaarada noo jooga iminka dalka. Hawadeena waan qaadanay, shundad baan ku xidhanay annaka hawadeena.
Tii runta ahayd baa mise waa tii beenta ahayd? 34 sannadood baa ictiraafkii beri mahaasaa dambe imanaya nalagu seexiyay.
May, waa tii runta, tan tii runta weeyaan.
December
Okay, Mawlido.
Way Axmed Sida.
Mawlido, horta labadii nin waxaad wareysatay, labadii nin ee Somaliland macnaha ugu liitay baad yaad wareysatay wareysiga.
Haddaan gees yahayba yaa.
Oo adiga yaa kaa liita? Ninka aaminsan baa tahay.
Labada nin, nin Morris la yidhaahdo oo isagu plan C iyo plan B ku wareeray.
Annaka ummadda Soomaalida baan u diyaarin inaan qabano, inaan xidhno.
Iyo nin kale oo Maya, laba nin oo doodaya meesha, dad maya, dad xanaaqsan oo
inaan xabad ugu furnaan ii diyaar.
Eeg, adigu inaad topiga ka hadla, qofka
ma topigan ka hadlaya, ma laba nin oo doodoodu ay
Hadalkii baad sii wadaa, adigu topiga laga hadlaa, dadka lagama hadla sida.
Tame waaye topiga meesha yaalla.
Adiga dowlad deegaanka tahay, Soomaaliya kuma qusaysabe ordo.
Wareer balmuudka hadlaya ha dhameeyo asida.
Oo ninkan Morris la leeyahay waa iska dhaafo marka Molid.
Adigu maxaad ku diidan tahay? Su-aasha aniga kula hadlaya dhegeyso, qof kala hadlaya.
Waayo.
Maxaad ku diidan tahay in Somaliland ay hawadeeda maamulato, diyaaradeeda magarasa, garoonadeeda magarasa soo fadhiisiiso
Because cuqdad baa ku jirta, xumaano Somaliland.
Balukaadi, balukaadi, su'aal baa la weydiinaya, ukaadi.
Ninkaas la hadlaya, balmuudka adigu maxaa adigu aad ku diidan tahay? Noo sheeg waxaad ku diidaysa.
Ma inay Somaliland ay maamulato hawadeeda?
Waxeeda haa. Adigu Soomaaliya inay hoos tagto maxaad ku jeceshay Somaliland?
Meesha horta waxa weeye nimanka xukunka haysta dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo sharciyan waa nimanka koonfur fadhiya, ama ha ahaadaan Hawiya ama ha ahaadaan cidda doonaan ha ahaadaan, laakiin nimanka maanta haysta Ha, Xasan Sheekh baa haysta meesha.
Xasan Sheekh baa dee maamulo waddanka imika, sax?
Marka Somaliland horta marka horeysa Somaliland inay u magacawday wadahadal inay la gasho waqooyi bari uu Firdhiyana soo magacaabay guddi, laba guddi baa wada hadlaya. Marka Somaliland weli xuduudaheedii ma hayso ictiraaf, iska dhaaf.
War waxaa lagama hadlayna.
Wareer ina adiga eeg, xuduudan iyo waxa ka bax. Adiga waxaan ku weydiinaya, aniga maxaad ugu qancinaysaa Somaliland imika Xasan Sheekh wuxuu samaynaya waad arkaysaa. 60 buu leeyahay akoon laygu shubo.
Somalilandna way diiday fiisihii. Haye, inantuna waxay tiri kartuuna halka la dhigtaa, ama kartuun ha noo yaalo ama remote control ha noo yaalo, annaga waxaa noo sharciya inaanu hawada waallo. Marka hawada la waalona miiska laysula tegaya.
Wixii aanu markaa ku maamulanayno miiskaasaa ragga iyagu geynayaan. Raggii shalayto Jaamacadda Carabta idin geeyey, kuwii UN-ta idin geeyey, kuwii meel walba idin geeyey, reer Somaliland aad after 35 years markay idinka maqan yihiin aa waxba noqon weydeen, kuwiiba hadeerna weli jooga. Waan ka baxay.